Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa waxay bilaabeen howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka socda deegaanada ku dhow Leego ee koonfurta Soomaaliya. Howlgalkan ayaana lagu bartilmaameedsanayaa xarumaha istiraatiijiga oo ay kooxdu ay ku sugnayd. Gobollada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe ayaana si weyn waxa uu saameeyay weerarada Al-Shabaab, kuwaasoo sababay dhimashada kumanaan rayid ah, saraakiil amni iyo mas'uuliyiin dowladeed. Ujeedada ugu weyn ee howlgalkani ayaa ah in sidoo kale la sugo jidadka markaasi sahayda isku xira gobollada Shabeellada Hoose, Bay, kuwaasoo Al-Shabaab ay markaasi si qarsoodi ah ay uga faa'iideysan jireen. Kooxdu waxay si weyn u carqaladeysay gaarsiinta sahayda cuntada iyo adeegyada kale ee muhiimka ah. Siday sheegeen saraakiisha militariga, howlgalkani oo ka mid ahaa baaritaano gawaarida iyo sidoo kale hubinta waddooyinka si loo joojiyo dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab, la isuguna furo waddooyinka muhiimka ah. Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in dowladdu ay garab taagan tahay ciidamada ku howlan sugitaanka amniga, isla markaana tallaabooyinkan muhiimka ah ay kaalin weyn ay ka qaadan doonaan sidii dalka looga saari lahaa kooxda Al-Shabaab. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaana sidoo kale waxaa lagu yiri: ficiladan waxay markaasi ay muujinayaan go'aanada adag ee ciidamadeennu ay u leeyihiin in ay dib u qabsadaan goobaha muhiimka ah. Dagaallo kale ayaa waxay ka socdaan bartamaha iyo koonfurta dalka, halkaasoo Al-Shabaab ay weli ay gacanta ku hayaan deegaano badan. Kooxdu waxay isku dayeysaa in ay dib u soo ceshato meelaha muhiimka ah sida Aadan Yabaal, Moqokori iyo sidoo kale Maxaas. Howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa waxa uu ballan qaaday in ay taageeri doonaan ciidamada dowladda ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Danab ayaana waxaa si gaar ah u tababara taliska ciidamada Mareykanka ee Africom, taasoo qayb ka ah taageerada Mareykanka ee la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.